Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Maxamuud Faarax Warsame oo loo garan ogyahay Ruush. Waa aqoon-yahan bare jaamacadeed muddo dheer soo ahaa, waxaanaanu ka wareysan doonaa xeerka mideynta cashuurada dowladaha hoose.
Aad baad mahadsantihi.
Aad baad u mahadsan tahay, mar labaad baanu kaaga mahad celinaynaa. Booramaynu ku sugannahay. Xeerkan ugu horeyn su-aasha waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, bal xeerkan mideynta cashuuraha xeer 12 dadka u sharax, muxuu yahay marka hore xeerku?
Xeerkan la dhahdo xeer number 12 ee soo baxay 2000, magaciisa waxaa la dhahdaa xeerka tacriifadaha midaysan ee cashuuraha dowladaha hoose ee Somaliland. Xeerkani markaa nuxurkiisuba waa saddex qodob buu ka hadlaa. Ta koobaad waxa weeyaan wuxuu ka hadlaa waxaa la mideeyey cashuurta dowladaha hoose ay gudaha ka qaadaan. Waxaa looga jeedaa sida xeerkuna uu qeexayo, oo imika xeerkii waxaa loo rogeeyey, waxaa loo bedelay xeer 23, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa ku qoran ilaa 15 item oo dowladaha hoose ay cashuuraan. Taa markaa waa la mideeyo, dowlad hoose oo walba oo dalka ka mid ihi waxay qaadaysaa 25-ka item bay cashuuraysaa.
Oo qodob
Tusaale ahaan haddaan ku siiyo, masalan laysamada ganacsiga waxay leeyihin categories bay leeyihiin, A, B, C, D. Marka la qiimeeyo ee la dhahdo laysankaasi waa A, dhammaan deegaanada Somaliland oo dhan waxaa laga qaadayaa un in isku mid ah. Marka waxaa la mideeyey markaa cashuurtii ay qaadayeen iyo qiimaha ay qaadayeen, tacriifad la yidhaahdo ayaa markaa la mideeyey oo dowladaha hoose o dhan dalkao dhan marka waxa weeyaan sidaas ayay cashuur isku mid ah iyo qiime isku mid ah ayay u qaadaan.
u qaadan
Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaa la mideeyey cashuurta la yidhahdo cashuurta badeecadaha dibadda. Cashuurtaasi badeecadaha dibadda meesha ay ka soo gasho markaa kastankaas ama beri ha ku yaallo ama meel bada ha ku yaallo oo deked noqonaysa ama meel airport sida kasta sida kastanka ku yaalla airportka Hargeysa oo kale, alaabtaasi meesha ay ka soo galayso marka lagu cashuuro, deegaanada kale alaabtaasi waxay ku tegeysaa transit oo mar dambe lama cashuurayo. Marka midaynta cashuuraha ee qodobka labaad uu ka hadlayo waa taa badeecadaha dibadda, oo shayga hal meel marka lagu soo cashuuro, shaygaasi meelaha kale ee Somaliland ka mid a bilaa cashuur buu ku tegayaa. Kaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlaa sida loo wadaagayo cashuurta badeecadaha dibadda, oo waa ka inta badan hadalka badan dhaliya, oo ay ka mid yihiin 10%-ka loo reebo kastamada ay alaabuhu ka soo degaan, cashuurta halkaa lagu qaada ayaa la saaraa 10% oo loo reebo markaa deegaanka ku yaalla kastankaasi, iyo 12.5% loo yaqaano isna kabka dowladaha hoose, oo dowladihii hoose laga mamnuucay inay kantaroolladooda cashuurta ku qaadaan, iyagana lagu celiyo. Kaasuu markaa qodobka saddexaadna ka hadlaa, waana ka muranka badan ka taagayay, waa ka hadhowna aynu gali doonno faahfaahintiisa aynu gali doonno.
faahfaahintiisa. Waayahay, saddexdan qodob dib baynu ugu soo noqonaynaa faahfaahintooda oo aynu waynu gudageli doonaa, qodob qodob inagoo u tegaynaa. Intaanaynu gaadhin, xeerkan ma aha mid cusub oo hadda ah, inkastoo kaabis iyo wax kabedel dib loogu sameeyey, laakiin bal hore taariikhiyan goormahayd xilligii ugu horreysay xeerkan la keenay, qaabkii loo ansixiyey golaha loo keenay iyo ujeedooyinkii beriga xilligii Cigaal oo xeerkan la ansixiyey, bal bulshada lala wadaagay ama loogu talagalay xilliga, bal faahfaahin ka bixi.
Xeerkan intaan la sameeyey meelaha 1900 1997 waxaa jiraysay in deegaan walbaaba alaabtaa la yidhahdo badeecadaha dibadda markay deegaankiisa soo gasho uu kantaroolkiisa markaa uu ku cashuuro. Marka taasi waxay keentay inaan alaabtaasi ayna dadkii oo waktigaasi dhaqaaluhuna dee uu soo kabanayey, dadkuna dee dagaaladii iyo dee colaadii baa laga soo noqonayay. Marka lama awoodi karayn in la iibsado shay ay ku dhacday almost waxa weeyaan ilaa 30 cashuureed ay ku dhacday, oo ilaa yacni alaabtu halkay ka soo degayso marka laga yimaado ilaa halka ugu dambeysay ay tegayso, intaasoo dhan waa lagu cashuurayay. Kaasi markaa qodob buu ahaa keenay baahida in la sameeyo in xeer 12.
Waxaa kaloo iyaduna baahiyaha xeerkaa loo sameeyey ka mid ahayd waqtigaas dee dowladahan hoose deegaan dalkuun bay ka wada mid yihiin, marka cashuuro kala duduwani dhaqaalaha iyo dowladnimadaba uma fiicno. Kaasina qodob labaad buu ahaa. Markaa adigu waqtigaa waxaa joogay madaxweynihii Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. Markaa guddi baa la diray. Guddidaasi markaa waxay tegeen deegaanada Somaliland oo dhan bay tegeen. Markaa waxaa la soo qiimeeyey deegaan walba cashuurtii uu ku qaaday isagoo kantarooladiisa. Taa markii la soo qiimeeyey, waa halka marka dambe aynu gali doonaaye waa kabka iyo qaabka dee loo sameeyey halkaa aynu gali doonaa. Laakiin si guud cashuurtaasi markaa sidaas ayaa loo mideeyey oo waxaa la yidhi kantaroolada mucayin oo dhowr ahaa, sorry, kastana mucayin oo dhowr ahaa oo ay ka mid yihiin kastanka Berbera iyo ka Kalabaydh, kastanka Saylac iyo ka Boorama iyo kastanka Hargeysa oo kale, meelaha in lagu cashuuro alaabta, alaabtaasina marka ay ku tagto deegaanada kalena ay bilaa cashuur ay ku tagto. Sidaasu markaa horta xeerku ayuu ku bilaabmay. Marka 2000 buu dhaqan galay. 2000 markaa markuu dhaqan galay, 2000 ilaa 2019-kii xeerku waxa weeyaan sidii uu shaqaynayey waxay ahayd in deegaanada kastanada leh loo jaro 10%, deegaanada laga mamnuucay inay kantaroolada cashuur ku qaadan iyagana in lagu celiyo lacagta kabka oo 12.5%. 2000, sorry, 2019-kii wixii ka dambeeyey ayaa waxaa lagu sameeyey wax ka bedel iyo kaabis. Waxaana loo bedelay xeerkii xeer law number 23 ama xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Deeto markaa isagana hadda sibaa loo qaybiyaa kabka oo aan ahayn sidii hore, laakiin 10% waa sidiisii.
Waaye intaanaynu Waaye 23 intaanaynu gelin taa hore xilligii Cigaale ee xeerkan la sameeyey aynu ka hadlayno, sidan aad sheegtay markii guddidaa la diray ee guddidaasu ay baadhi soo sameynayeen gobollada, qaabkii ay xogtaa u soo bixiyeen ee loo keenay xeerka loo ansixiyey ee markaa dee dadka taagtooda iyo loo eegayey iyo dhanka aqoontoodaba hadday noqoto, adigu shakhsiyan ka Ruush ahaan maadaamaad aqoon badan u leedahay, ma islahayd dariiqii saxda ahaa ama habboonaabaa loo maray?
Su'aashan laba su'aal baynu uga jawaabaynaa. Marka hore duruuftu dalku waqtigaa uu ku jiray sax bay ku ahayd, oo waxyaalaha saxda ku ahayd waxay ahayd dee inaan dadku ayna ka bixi karin cashuuro ay 30 jeer la cashuuray oo 30 kantarool lagu cashuuray, alaabtaa dadku ma iibsan karayaan. Kay qodob buu ahaa. Qodobka labaadee cashuurta inay meelaha ay ka soo kastanada ay ka soo galayso lagu cashuuro, iyadna waxay badbaadinaysay in cashuurta la lunsado, oo masalan ganacsadaha haddii meesha uu ka soo dejiyey maahe meel kale haddii lagu cashuuro alaabta, taasi waxay keenaysaa in alaabadii la yacni aan sideeda loo wada cashuurin oo qaarkood markaa cashuurta lagala baxsan karo. Taasina suurtagal bay ahayd oo xeerku taana waxa weeyaan way uu fiicnaa in xeerka sidaa yacni la yidhaahdo hal meel oo alaabta lagu cashuuro halka ay ka soo galayso. Halka qaldani waxay ahayduun oo hadhow iyadna faahfaahinteeda waan gali doonaa. Waxa kaloo dhan waa sax in cashuurta la mideeyo ta dowladaha hoose qaadaya, in cashuurta badeecadaha dibadda la mideeyo, waxaasoo dhan waa sax. In halka ay alaabtu ka soo galaysa lagu cashuuro waa sax, laakiin waxa qaldani waxa weeyaan waa sida cashuurta loo qaybiyey, taasaa qaladku ka imanaya. Qayb deegaana dib loogu celinaya cashuurta, taasi markaa uu qaladku ka imanaya. Sida kale xeerku waqtigaa duruuftii lagu jiray dee uu ka jawaabayay.
Waaya, taa markaa aynu gudagal cashuurta mideynta ee khilaafku ka taagan yahay, muxuu ka taagan yahay khilaaf?
Khilaafku wuxuu ka taagan yahay saddex qodob baynu sheegnay soo maa guud ahaan uu xeerkani ka hadlo. Labadii hore ee sheegnay layskuma haysto. Waxaa laysku haystaa qodobka odhanaya sida loo wadaagaya cashuuraha badeecadaha dibadda. Sidaan hore u soo sheegay, alaabtu meel bay ka soo gashaa, meeshaa waxaa ku yaalla kastan dowladda dhexe ay leedahay, alaabta marka halkaasaa lagu cashuuraya. Marka mushkiladda koowaad waxa weeyaan xeerkani ma aqoonsana waxa la dhahdaa cashuur bixiye, laakiin wuxuu aqoonsan yahay deegaanka uu ku yaalla kastanku. Wadda kastankana waxa weeyaan dowladda dhexaa leh. Marka kastankii ay alaabtu ka soo degtay, waxaa laga yaabaa deegaanka alaabta u tegaysaa inay wax kooban tahay. Masalan haddaan isbarbar dhigno laba degmo oo Berbere iyo Hargeysa oo kale, haddaan isbarbar dhigno, dee Hargeysa populationka ku nool iyo populationka Berbere ku nool aad bay u kala badan yihiin. Marka in la yidhaahdo Hargeysaha loo reebo, Berberaha loo reebo 10% cashuurtii halkaas soo martay, oo lagu qiyaaso almost 70% waxa dalka u soo dego dhan, iyada 10% ha loo saara haddii la yidhaahdo, oo Alaabtana markay Hargeysa tagto bila cashuur bay ku tegeysaa. Dadka reer Hargeysa ee degan Hargeysa gudaheega ayaa cashuurtaasi bixiyey. Oo waxa weeyaan cashuurtaasi waxaa la dhahdaa cashuuraha dadban baa la dhahdaa. Waa cashuurtaa dadban cidda bixisa oo ganacsadaha iyo cidda cashuurtaasi culayskeeda ku dhaco ayaa kala duwan. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa in deegaano dad yar dhaqaale fara badan oo cashuureed ay helaan, deegaano dad fara badan leh oo cashuur bixiyaal fara badan lehna ay markaa dakhli yar helaan. Taasaa markaa mushkiladda koowaad waa taa, oo waxa weeyaan deegaankii baa laga dhigaya cashuur bixiye. Deegaanku markaa cashuur bixiye maaha, kastamkuna cashuur bixiye maaha, dekeduna cashuur bixiye maaha. Cashuurta dad baa bixiya, waxayna ku xidhan tahay populationka iyo se wax loo kharash gareeya ayay ku xidhan tahay. Marka labadaa dowlad hoose waa Berberiyo iyo Hargeysa. Hargeysa waxay maamushaa miisaaniyad sanadkii, waxay maamushaa 14 milyan, waa 2021-ka. Berberana waxay maamushaa miisaaniyad 15 milyan. Marka Berbera waxaa laga yaabaa cashuurta ay soo saartay gudaha ka soo saari kartaaba 10% inaanay dhabnayn 15-ka milyan. Dhammaan cashuurtaasi iyada waxay ka soo gashaa waxa waa taa kastanka laga siinayo oo maalin joogto lacagta kastanka ay uga qaataan. Marka dee waad garan karaysaa xajmiga hawleeda u yaalla Berbera iyo xajmiga hawlada dowladda hoose Hargeysa u yaalla aad bay u kala duwan yihiin. Dee tasee ku dhacaysaa marka inay Burcana, sorry, Berberana ay maamusho 15 milyan oo dollar oo ay 90% ah cashuurta 10%-ga kastanka Berbera ay alaabtii lagu cashuuray loo saaray, iyo Hargeyso oo dee magaalo weyna oo caasimadii dalka ah oo population 1 milyan iyo jarjar ku nool yahay, siday isku miisaaniyaddoodu u kala badan karaa?
Waafaqaya
Dee taasoo kale waxaad dareemaysaa markaa qaladka ugu weyni wuxuu ku jiraa waxa weeye waa sida loogu celinayo deegaanada cashuurta badeecadaha dibadda. Kaasi waa markaa waa 10%. 12.5% kuna waxa weeyaan waa kabka la yidhahdo. Kabka laftigiisu berigii hore sibaa loo qaybin jiray, waa 2000 ilaa 2019-kii. Marka toddobada degme eeda ah ayaa waxa weeyaan Hargeysa oo kale waxaa la siin jiray 51%. Waa kabka, waa 2000 ilaa 2019-ka. Burcaa ku soo xigtay oo la siin jiray 21%, 9% iyo jarjarna Gabiley iyo Boorama la kala siin jiray. Sheekh 2.7% bay qaadanaysay. Degmada la idhahdo Baki waxay qaadanaysay one point something, iyo Saylac baa.
Marka waa kabka dowladaha hoose la siiyo.
Kabka dowladaha hoose. Marka taa laftigeegu iyaduna qaabka loo sameeyey sax maahayn, oo masalan berigaa markii qiimeynta saynu soo sheegnay la sameynayay, waxay dhacday in guddi la soo diro. Guddidaasi markaa ay deegaanada ay tegeen, deegaan walba la weydiiyey kantaroolka intaan cashuurta la midayn maxaa kantarooladeeda cashuur ay naga soo geli jirtay. Boorama oo kale waxay deegaanada iyagoo aan cashuurtii sheegin soo geli jirtay, waayo dee markaad Gabiley iyo Boorama isku eegtana dee waxaa dad badan Boorama dad badan. Siday iskuga cashuuraha badeecadaha dibadda isku mid uma noqon karaan dee Gabiley iyo Boorama, waxaa dad badan Boorama. Marka dee deegaanada kalena cashuurta way buunbuunaysaa. Burcoo kale, Burciyo Booramana dadkooda wax badan isma dheeraa, haddana 21% bay qaataa ayay qaadanaysa kabka. Marka taasina qalad bay ahayd, oo waxa weeyaan waxay ahayd in actually qiimeyntu kamay turjumeen, qiimeyn rasmiya ma ahayn ama soo saartay xogihii runtii ee deegaan walba cashuurihiisii berrigii ay cashuurihiisii badeecadaha dibadda ee kantaroolka ku qaadayay. Taasi laftigeeguna sibaa imkana loo qaybiya oo way qaldan tahay, laakiin haddana sida loo qaybiya laftigeeguna way qaldan tahay. Imika waxaa la degmooyinka eedoo dhan waxaa la siinayaa 6% baa la siinaya, degmooyinka bda waxaa la siinayaa 2%, degmooyinka cda waxaa la siinaya 3%, degmooyinka ddana waxaa la siinaya 1.5%. Weli way qaldan tahay. Waxaa la dhan waxaa halkan ku dari doonaa sida xalku noqonaya labada qayboodba.
Waaya, kabka waanaad faahfaahisay, waynanu ku soo noqonaynaa. Waxaad sheegtay tusaale ahaan marka xeerkan laga hadlayo qaabkan loo qaybiyo cashuuraha inay deegaan lagu saleeyey, laakiin aan dad lagu salay.
Aha.
Cidda cashuur bixiyaana waa dadka, oo cidda wax bixinaysaa deegaankuma bixiya, dadkaa bixiya.
Dadkaa saaran tahay.
Xeerkan marka laga hadlayay markii hore, maadaama cashuurtii uu qofka bixinayo ama dadkii muwaadiniinta ay bixinayaan, xeerkan uu leeyahay deegaan baa lagu salaynayaa, halkee wax ka khaldan yihiin?
Waxay ka qaldan yihiin, waxaa jirta cashuuruhu adduunyada oo dhan dee waa cashuurta waa la qaadaa. Waxay nagu yaraa aqoonta cashuurta ay nagu yaray. Si tanna aynuu fahmno, laba qodob baynu kor joogsan doonaa. Qodobka koowaad waxaa la idhahdaa cashuur marka la idhahdaba cashuur waxa loo qaybiyaa waa laba nooc. Gebigaba cashuur oo dhan waxay laba category bay gashaa. Mid waxaa la idhahdaa cashuuraha markaa dadban baa la idhahdaa, midna waxaa la idhahdaa cashuuraha tooska. Haddaan ku horreeyo markaa cashuuraha dadban, san horeba u yar taabtayna, cashuuraha dadban waxaa la idhahdaa qofka cashuur cidda cashuurta bixisay Iyo cidda culayska cashuurta ku dhacayo ay ku dhacaysa ayaa kala duwan. Tusaale markaa, masalan iminka markaynu ka hadlayno kastamadoo kale, ganacsada alaabta soo dejiyey, ganacsadahaasi masalan cashuurtii dee deegaanka kastankaasuu kusoo bixiyey cashuurtii. Alaabtaasi markii ay meeshii destinationkii ay soo gaadho, halkii ugu dambeysay lagu iibinayey, ganacsaduhu cashuurtii iyo kharashkii waxaa ka galoo dhan kharash buu ka dhigaya, deeta faa'iiduu saaranaya, dabeeto qofkii buu kasii iibinaya. Marka cashuurtaa waxaa si dadban u bixiyey qofka ugu dambeeyey alaabta iibsaday. Marka faham baan taa laga haysan oo waata keentay qaladka markaa in deegaanka cashuur bixiye loo aqoonsado ee laakiinse aan cashuur bixiye loo aqoonsan qofka ugu dambeeya alaabta iibsada. Kaas waa qodob oo faham daradii halkaa ka timid waata keentay in deegaan loo aqoonsado inuu cashuur bixiye ama kastar ama dekadi. Cashuurta labaad ee nooca labaad waxaa la dhahaa waa cashuuraha tooska ah. Tan waxa weeyaan qofka bixiyey iyo culayska cashuurta cidda ku dhacaysa isku mid ah. Tusaale ahaan mishaharkaaga cashuur baa la saaraa, soo ma? Haddaad dowladda u shaqayso iyo hay'adda u shaqayso iyo haddaad private sectorkaba u shaqayso, cashuur baa la saaraa. Cashuurtaasi cid kale iskuma dhaafin karta, culayskayga ayuu ku dhacaya, adigu kugu dhacaya. Marka taa kamaba hadlaynaba. Markaa fahamdaradii ka timiday cashuuraha dadban iyo cidda ugu dambeyn cashuurta bixisa ayaa markaa meesha ka maqnayd. Taasaa waxay keentay in la yidhaahdo uun si fudud deegaanka alaabta lagu cashuuray ee kastanku ku yaallo 10% loo reebo, dowladdiisa hoosena ha ka horumarto markaa dowladaha hoose dalka oo dhan, sida marka Berbera oo kale oo dowlad dadkeyguna kooban yahay, kharash garinteeduna kooban tahay, haddana waa dowladda hoose ugu dhaqaalo badan oo 90% dakhligeegu yahay 10%-ka waxa halkaas soo mara dee loo saarayo, oo dalkana ka ah dee 70% wuxuu dalka dee soo galaba halkaasi soo mara.
Waaya.
Marka taasaa keentay. Qodob labaad baa halkan ku jira. Iyadana waxaa jirta qodob kaloo aan la fahmin oo iyaduna tanaan ka hadlay waa cashuurta markaa la saaro importiga, waxaynu soo dejino dhan oo 99% ka ah alaabada ay noo timaado oo dhan. Waxaa jira qodob kaloo isna sida loola dhaqmayo waxyaalaha aan dhoofino ama exportka oo kale. Kanna waxaa jira degmooyin gaaraba muran dhex yimaadaa, waa degmada Burco iyo degmada Berbera oo kale. Degmada Burco waxay ku doodaa arigan yacni ugu badan gobolka iyaga ayaa laga leeyahay. Deete waxay leeyihiin cashuurta arigaa la saaro annagaa leh. Way qaldan yihiin male iyagu. Cashuurta exportiga la saaro waxa iskale dadka reer Somaliland, because waa cashuuraha dadban. Cashuurtaasina waxaa bixiyey ummad kale oo ku nool dadkaasi aynu alaabta u dhoofino. Masalan haddaynu xoolaha u dhoofino Sacuudiga, dee xoolaha Sacuudiga aynu u dhoofinay cashuurta saaran waxaa bixiyey dadka Sacuudiyaankaa bixiyey. Deeta cashuurtaasi cid lihi ma jirto, dalka oo dhan baa u siman, walaa ganacsadaha dhoofiye xoolaha, walaa meesha xooluhu ay ka yimaadeen, walaa dekeda laga dhoofiyey, waxaasoo dhani, walaa kastanka cashuurta lagu qaaday cid sheegan kartahay ma jirta. Dadka reer Somaliland baa u siman, dowladdana ayaana mas'uulga ah. Taasina marka waa taa oo exportkana cashuurtiisa waxaa bixiya cidda kale inuu alaabtaa u dhoofinay, dadka halkaa jooga baa bixiyey. Deeto cid reer Somaliland sheegan kartaa ma jiro. Khilaafkaasina fahamdaradaasu ka yimaada aan la kala fahamsanayn cashuurta exportiga iyo ta importiga cidda bixisa. Taasina markaa waa qodobka labaad ee fahamdarada keena.
Waayahay, Ruush, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo marka laga hadlayo cashuurahan qaabkan loogu saleeyey, haddii magaaladu ay iyadu dakhli ileed ay soo saaranayso oo la yidhi magaaladaas maadaama ay dakhli ileed leedahay, dakhligii ileed ay iyadu soo saartay ayaa wixii ay ka soo saartay ee sooriska u ahaa bay wax ku yeelanaysaa, mana sax ahayn?
Maya, sidaa looma jeedo. Taana aan kuu kala saaray waxa weeyaan cashuur waxaa la dhahdaa tan dowladaha hoose gudaha ay kala soo baxaan, oo waxaa la yidhahdaa waa inland revenue-gii weeyaan, oo laakiin level dowlad hoose ah oo dowladaha hoose ay la soo baxaan. Marka waan kuu sheegay ilaa 25 item bay cashuuraan. Tacriifadda ay qaadaanna waa isku mid oo anigii ka soo sheekeynay. Taasi lama xidhiidho cashuurta badeecadaha dibadda. Cashuurta badeecadaha dibadda waxay ku xidhan tahay population, dadka halkaa deegaanka ku nool iyo siday wax kharash gareeyaan. Waayo deegaanada qaarkood dee kharash gareynteedu way kala duwan tahay, oo masalan Laascaanood oo kale ama gobollada bariga oo kale iyo dee gobollada iyaduna galbeedka oo kale aanan uga jeedin dee gobol baa gobol ka fiican iyo waxaa uma jeedo, laakiin dadku dee way kala xadaarad horeeyaan oo xagga xaragada iyo kharash garaynta iyo waxyaalahaasay ku kala horeeyaan. Marka waxaa laga yaabaa kharash garayntuna waa factor oo way saameynaysaa cashuurta badeecadaha dibadda, waxaa kaloo saameynaya dadka. Marka Berbera iyo Burco ama Berbera iyo Hargeysa ama Berbera iyo Boorama isku dakhli kama noqonaya halka, oo cashuurtani waxa weeyaan dee waatan hal meel baa lagu qaaday. Waana cashuurtii dadbaneed weeyaan. Ugu dambeynna waxaa bixiyey qofka ugu dambeeya markaa meesha alaabta la geeyey ee joogay ee iibsaday baa markaa bixiyey. Taasi markaa waxay ku xidhan tahay in la qiimeeyo markaa Hadhow xalalkan waan ku dari doonaa. Dee muuqaalka koowaad waxa marka ugu horeysaba dee waxa common sense wuxuu ku siinayaa dee meeshii dad badanay ee kharash garayn badanay inay ka cashuur badanayso deegaanka dad yar ee kharash garayntiisuna yar tahay.
Waayahay, marka iminka Burco kalaa laga hadlaa iyo Berbero aad soo qaadatay. Burco xildhibaanadeeda ha noqoto, dadka aqoon-yahanka u hadlay ha noqoto, waxay ku doodayaan oo leeyihiin iyagu maadaama Burco ay saldhig u tahay seylada xoolaha adhiga ugu badan ee ka yimaada tusaale ahaan deegaanada Soomaalida, in seyladan lagu cashuuro tusaale ahaan halka Berbere loo dhaafin lahaa, income dhaqaalena ay dowladdii hoose ay ka hesho, tusaale ahaan ay wax ku yeelato oo aan halkaa loo rarin. Xeerkuna wuxuu jideynayaa in markii hore la ansixiyo xoolaha si toosa Berbera lagu cashuurayo. Halkaas khaladfaan ka jira muxuu yahay?
Wanaga halkaa aan mar labaad haddana aan si fiican aynu u caddayno, aad baynu u kala saarsaaray halka xoolaha jooga Burco marka ay soo galayaan Burco, ay soo galeen xuduudaheega, wax cashuura lagama qaado. Burco markay soo galayaan xoolahan, marka sayladda Burco ay yimaadaan, cashuur baa laga qaadanaya, cashuurta iibka Burcaana qaadatay. Laakiin arigani marka uu dhoofayo ama xoolahani markay dhoofayaan, waxay ka dhoofayaan dekad bay, waxay ka dhoofayaan soo Berbere ka dhoofayaan. Berbere markay ka dhoofayaan waxaa jirta cashuur la yidhaahdo digaxaarka. Cashuurta waxaa qaadata dowladda hoose Berbere, xaqna way u leedahay oo dee xoolo waxay leeyihiin dee digadaasi ama waxaa saxarada iyo de waxaa kaadidoodii iyo de waxaasa lagaga shaqaynaya oo dee deegaankii Berbere dee taasi ku dhacaysa culayskaasi, oo waa tii digaxaarka la yidhahdaa Berbera yeelanaysa. Qodobkan laysku hayaa waa cashuurta la saarayo waa exportka weeyaan. Cashuurtaasi waaniga markaa caddaynay, cashuurta reer Berberana male, reer Burcana male, reer Somaliland baalo.
Somaliland oo dhan baa wada.
Sababta u yeeshana waxa weeyaan neefka masalan hadduu yahay $60 oo lagu cashuuray $2 neefka adhiga ah, neefka iminka muxuu ganacsadii ku taagnaanayaa? Soo maaha dee wuxuu ku taagnaanayaa 62, soo maaha? $10 oo faa'iidaana dee wuu saartay. Deeta markuu neefkaasi markaa 72 baa ayuu ninkii Sacuudiyaankii siisanayaa, soo maaha? Markaa lixdankii $10 oo faa'iida iyo lixdankii kaleba waxay noqonayaan qofkii ganacsadihii. Labadii dollarna yaa qaadanaya? Dowladdii baa markaa qaadanaysa. Labadan dollar ee laysku haystaa waa labada, labadaas cidi male. Labadaa waxaa ale oo bixiyey ninkii neefka inaga iibsaday, Sacuudiyaankii.
Marka waa mid guud oo dalka oo dhan ka wada.
Waa inagaa iska wadale, waa cashuurta exportiga on ku celcelinaya, cid gaara oo lihima jiro. Waxaa kaloo jira qalad kalaa jira, qolada kale oon ka maqlay habeen dhaweedan aan dood ku jirnay, qolo la dhaha Ceerigaabo. Wuxuu yidhi ninkaasi waxaa soo saarnaa fooxan iyo beeyada la dhahdaa, soo ma?
Ha.
Ayaanu beeyada ugu badan baanu soo saarnaa, cashuurteedana ma qaadana buu yidhi. Beeyada marka la dhoofinayo beeyadaadaa iskale oo dee dhulkaaga ka baxday, soo ma? Laakiin markay dalka ka baxaysa cashuurta la saaray dee adu taamari, taasi cid kalaa bixisay,
Marka dal kale loo dhoofinayo,
dal kalaa loo dhoofinaya, dalkaasa markaa cashuurtaa bixiyey, inagu markaa mari
marka cashuurtii dalka kale ka timi baa dalkoo dhan wada yeelanaya.
u wada yeelanaya. Marka cid gaar taa u lahaanaysa ma jirto, cid gaar u yeelanaysaa ma jirto, waa dhammaan dadkao dhan baa u siman.
Waayahay, gobolka Awdal baynu hadda joognaa, waraysigan laftarkiisa ku qaadaynaa. Maxaa xeerkan marka Awdal laga hadlayo uu dhib ku yahay?
Mushkiladda horta xeerkani waanigii kuu sheego, cashuur bixiye ma aqoonsana, laakiin wuxuu aqoonsan yahay deegaan ayuu cashuur bixiye u aqoonsan yahay. Muhiim waxa weeyaan xaqiiqdana waxa weeyaan deegaanka waxa weeyaan cashuur ma bixiye, dekeduna cashuur ma bixiso, kastamkuna cashuur ma bixiyo, laakiin cashuurta dad baa bixiya. Marka Buuram waxay ku doodaysaa maadaama dadka iyaguna badan yahay, iyo dooda Burcaba waa isku mid iyo Tahargeysaba, maadaama dadka iyagu badan yahay cashuurtan badeecadaha dibadda 10%-gan ayaa sida loo bixinaya ayaa qaldan. Waxay leeyahay 10%-ga waa in lagu saleeyo sida deegaanadu cashuurta badeecadaha dibadda soo kala saaraan. Tusaalehaan say u dhacaysaa iminka masalan sanadkan iminkaan ku jirno, sanadka bilaabmi doono kale January oo kale, guddi baa la samayn ka kooban wasaaradda maaliyadda, tan heer gobol iyo dowladda hoose guddi ka socota iyo guddi aqoon-yahana la isku daray. Guddidaas waxay ka shaqayn doontaa dhammaan waxa soo galaya alaaba ee soo galaysa dalka oo dhan, waxa soo galaysa, sorry, gobolka Awdal. Alaabahaasi waxaa ka mid a construction materialkii baa ka mid a, waxaa ka mid a cunadii, waxaa ka mid a dharkii, waxaa ka mid a cabitaanadii, waxaa ka mid a wax walba oo aynu soo dejisano ayaa ka mid a, bariiskii, sonkortii, wixii oo dhan. Deeto alaabadaa ma la diiwaangeliyey sanadkoo dhan? Dabeeto Alaabta cashuurtii saarnayd meeshii doonaha lagu qabto waa in loo aqoonsado inuu soo saaray gobolka Awdal, deeto loogu dhufto markaa isaga 10%-ka cashuurta uu soo saaray, isaga loogu dhufto 10%-ka, deeto markaa dowladdiisa hoose la siiyo. Anu tan ku doodaynaa waa taa. Sida adduunyada u xisaabina waa sidaas. Waxaa la dhahdaa adduunyada custom union baa la dhahdaa. Custom unionku waxa weyn masalan saddex dal oo mid uu leeyahay bad uu leeyahay oo iyo dekada uu leeyahay, labada kalena male dekad iyo badana male. Alaabaha markaa halkaa ka soo degaya saddex dal way tegayaan, soo ma? Qolo walbaaba waxay diiwaan gashataa oo jubanada iminka oo kale saddexdaa dal imika waa Ethiopia, Kenya, Somaliland oo kale. Masalan hadda Kenya waxay uga soo degaan Somaliland oo Kenya cashuurta lagu qabtay, dadkii Somaliland ee wax soo dejiyey ee keenay Somaliland alaabtii halkan ay keeneen waxay wataan, soo maha? Qaansheegtida lagu cashuuray alaabtii wataan, hadhow waa loo soo dalacayaa, waxaana loo soo wareejinayaa dhaqaalihi cashuurta, waxaa loo soo wareejinayaa Somaliland baa loo soo wareejinaya.
Somaliland.
Inaguna waa custom unionkaasoo dal gudihiiuna. Markaa qolo walbaaba waa inay cashuurteeda sidaa ay u xisaabsato oo iyada wixii alaabay u yimideen cashuurta saaran iyada loo aqoonsado deegaankeeda ama dowladdeeda 10% kala siiyo. Saasaa feeraan lena anagu.
Waaya, xeerka imika 12 wax ka bedel baa lagu sameeyey, xeer 23 baa laga dhigay. Maxaa isbedelay?
Horta xeerkaasi wax iska bedelay ma jiro, oo saddexdii qodob aan kuusoo sheegayey, labada hore mid ahaa cashuuraha gudaha ee la mideeyey dowladaha hoose qaadaan oo waxay qaadayaan iyo cashuuraha waxyaalaha cashuuraan iyo intay cashuuraan, kaasi waa sidiisiyo waa waxba lagama bedelin. Qodobkii kale ee cashuurta badeecadaha dibadda la mideeyena waxba lagama bedelin, laakiin waxaa laga bedelay qodobkii saddexaad ee weliba gaar ahaan kabka. Berigii hore anigii kuu sheegay sibaa dee loo qaybin jiray oo inaga ka soo hadalnay iminka, laakiin iminkana sibaa loo qaybay iyada laftigeenu ka hadalnay. Marka inta la bedelay waa kabka oo waxa weeyaan 12.5%kii ayuunbaa la jajabiyey, oo waxa weeye 6% A baa qaadata, waxa weeyaan 2%na B da qaadata degmooyinka darajada B da, 3%na waxaa qaadata degmooyinka darajada C da, 1.5%na degmooyinka darajada D da. Marka intaa unbaa isbedelku ka dhacay, laakiin isbeddel kaloo xeerka ka dhacay, isbeddel kaloo jira iminka ma jiro. Wax ka bedelay kaabistu intaasa ku egta.
Waayahay, adigu fikir ahaan xeerkan qaabkee baad doonaysa in loo dhigo xeerka marka laga hadlayo, marka muranka iyo isu tagay sidan iyo marka laga tago, fikir ahaan iyo aqoon ahaan adigoo adeegsanaya iyo khibradda waayo aragnimada muddada dheer aad u leedahay, in qaabkee loo dhigaabaa ayaa isleeda ku habboonaa?
Xalka waxa ku habboon 10%-ka anigii mar hore yara sharxay, haddana waan ku celin. Qaabka 10%-ka loo qoondeynayo waa inay ku salaysnaato qolo walbaaba wixii iyada u soo gasha, alaabta iyada u timaada isticmaasho ay dadkooda iibsadaan, in cashuurta saaran iyada loo soo wareejiyo. Taasi waa qodob, waa 10%-ka sida loo xalinayo weeye. 12.5%-gana waxaa loo xalinayaa iyaduna waxay ku xidhan tahay deegaan walbaaba cashuurtaa badeecadaha dibaddu soo saaro in isagana loogu saleeyo, kabkana loogu saleeyo, oo kabku markaa iyada taa ku salaysnaado, oo markaa dee deegaanadii iyagu dee dakhliga badan soo saarayay cashuurta badeecadaha dibadda markay noqoto dee kabkooguna wuu badanaya, deegaanadii cashuurta badeecadaha dibadda yar soo saarayana dee kabkooga wuu yaraanaya. Marka kaasi waa kaasaa xal noqonaya, oo nin walbaaba cashuurtii soo saaray dee xaqiisii wuu helaya. Hadhow haddii cidi dee ay cashuurtii ku yaraato oo kale, dee dowladdii dhexe waxaa laga yaabaa inay meelaha qaarkood cashuuro badan soo saarato, dee meelo kale uga qaadi karto. Laakiin sida xaqee cadaaladdii waxa weye nin walbaaba cashuurta isagu soo saaray, alaabada deegaankiisa timiday ee la cashuuray, taa in loo saaray isaga 10% isagu deegaan walbaaba dowladdiisa hoose markaa la siiyo 10%. Saasaan anigu xalka u arkaa.
Waay, marka waxaa tusaale ahaan iminka Somaliland gudaheeda marka laga hadlayo iyo deegaanadeeda kala duwan, inkastoo waddanka marka laga hadlayo wax soo saarka dalkeena ee gudaha ee dalalka kale loo dhoofinaya uu kooban yahay, haddana iminka sidan aynu sharaxayno ama adigu aad sheegayso, caqabadda ugu weyni waxay ka jirtaa wax soo saarka tusaale ahaan Boorama ay soo saarto oo kale iyo tusaale ahaan wax soo saarka magaalooyinka kale ay soo saaraan ee caadiya waddamada dalka ka baxsan loo dhoofiyo, inaanay dadka iyo dowladda laftarkeeda oo xeerkan uu hor yaallo aanay fahansanayn.
Mideeg waxa weeyaan cashuurtan exportiga de la saaraya de waxay ku xidhan tahay gobol walbaaba waxbuu dekale hodan ku noqonayaa, qaar bay xoolaha hodan ku noqonaya, qaar baa beeyada iyo fooxa hodan ku noqonaya, qaar baa iyagu beeraha iyo waxaa hodan ku noqon kara, qaar baa kalluunka hodan ku noqon kara, milixda. Waxyaalahaasi waxa weeyaan doodaasi Iyadu waxa weeyaan waddan gobol walbaaba waxa markaa uu dee dhoofiyo waa caadi oo wanaag kuu sheegaya dee isaga gudihiisunba shaqa abuur noqon gudihiisa, laakiin cashuur ahaan wax allaala waxay ay gobolkaa taraysaa ma jirto. Dee marka alaabtii la dhoofiyo aniga kuu sheegayo dee waa export, exportigana cid bixisaaba oo gudaha dalkaasi ma jirtaba. Cashuurtaasi waa cashuur inaga soo galaysa dad yow kale oo alaabtii aynu dhoofisan, waa cashuurihii dadbanaa weeyaan. Laakiin iminkoo kale waxaad arkaysaa deegaanada qaarkood, waxaad arkaysaa Boorama oo kale cashuurteedu 90% gudaha ka soo saarta. Inaad maqashay mooyaane dee albaabada la furanaya, waayo saddex baaba ugu waaweyn oo waa ardiyadda waxa la idhaahdo oo guryaha laga qaado sanadkii, business license-ka oo laysamada ganacsiga, iyo cashuurta la idhahdo daily collectionka. Halka Berbera oo kale iyadu dee albaabna ma furato, cidna waxba ma dhintee, dee kharash xataa cashuurada ma gasho. Dhammaan cashuurta ay ku shaqayso oo dhan dowladda hoose Berbera 90% waa cashuurta waxa weeyaan kastanka Berbera ka soo gasho, maba shaqaystaanba. 10% baa waxaa laga yaabaa inay gudaha ay ka soo gasho, waxaa kaloo dhan waxay ka soo galayaan oo kastankay ka soo galayaan. Bal iminka Boorama oo kale cashuurteedu gudaha ay ka soo gashaa, kharash badan oo ururinta ayay galaysaa, ya wada shaqaale fara badan bay u baahan tahay. Markaa degmada Boorama weliba waa degmooyinka markay noqoto xeerkan aadka ugu dulman weeyaan. Waxaan saa u leeyahay gobollada bariga waxaa loo jaraa 2% baa loo jaraa, lacag macquulay noqotaa ilaa 10 milyan gaadha ayaa lagu horumariyaa. Degmada keliya ee xeer 12 qadiyey een wax allaala waxay dani ku qabtaa ayna jirin waa Boorama. Waayo Burcoo kale inaan ku sheegay ayaan moodayay oo 21 bay ka qaadanaysay kabka, laakiin imika da waa la simay, imika nala duruuf bay noqonaysaa Burcana. Marka imika qaabka loo bedelay 6%-ga degmooyinka iyadoo dhan Burcana isku duruuf baan noqonaynaa, waa magaalooyinka ku dulman bay markaa iyadna kusoo biiraysaa. Laakiin se waxayna dheer yihiin dee gobolladii bariga oo saddexaad dee 2% baa loo jaraya oo Burco haddana halkaasay wax ka helaysaa. Laakiin meesha cidda qura ee xeerkan ku dulman waxa weeyaan waa gobolka Awdal iyo degmada Boorama wey.
Waayahay, marka cashuuraha soo baxaya ee iyada gudaheedii ka soo baxaya marka laga tago, ma meel kale uga baxaysa, maana iyadii dib ugu soo noqonay?
Dabe cashuurteega markaan kuleeyahay tacab badan baa ka gala ururinteedii iyo dee inay cashuurtii dee cashuur helaanba, oo dee waa iska ogto dadkeenuna weli dee dad ilbaxa maaha, dad cashuurta fahmaya maaha, dad cashuurta in adeeg loo bedelaya garanaya maaha, oo tacab iyo waxa weeyaan hawl baa gasha. Masalan iminkoo kale waxaa jira ganaax yaroo guryo oo kale haddii biyaha lagu hordaadiyo kale wasakhda la qaado, dee dowladda hoose kharash baa ka galay, soo ma ciidan baa ayaa la kaxaynayaa, cashuur qaadaa raacaya, dee waxa weeyaan gaadhaa la kaxaysanaya, shidaal baa baxaya, waxaan oo dhan waa hawl weeyaan. Marka cashuurtiiba dirqi bay kusoo saarayaan. Marka in yarna dib aan kuu celiyo, waxa weeyaan dowladaha hoose oo dhan ee dalka source-koogu ama ilaa wax ka soo gala waa saddex. Waa cashuurtaa gudaha ay ka urursanayaan, cashuurta taa kale ee kabka iyo 10%-ka iyo tan kale JPLG-ga, waaba saddexdaa ilood bayba ka soo galaaba. Marka Boorama oo kale waa meelaha markaa ugu cadiban dowladda hoose Boorama, waa meelaha ugu dhibaatada badan ee dhibaatada haysato. Waa dakhli yar bay iyay gelinayaan, dee culays aad u badan oo iyo ama tabar badan gelinayaan si dakhli yar loo soo saari lahaa. Marka waxa weeyaan waa meesha ku dulmanayna xeerka xeer 12. Waxaan rajeynayaa xildhibaanada golaha wakiilada Awdal ka soo baxay, xildhibaanada golaha wakiilada Togdheer ka soo baxay, xildhibaanada golaha wakiilada Sool iyo
Laascaanood.
Ceerigaaba ka soo baxay, dowladaha hoose afartaa deegaanan sheegayo intaasibana iskaashadaan, xeerkan dib loogu noqdo, wax ka bedeli kaabis lagu sameeyo sida ugu cadaaladsan. Aan horena u soo sheegnay, nin walbaaba waa in deegaankiisaasi dadka jooga cashuurta ay bixiyeen waa isaga loo aqoonsaday inuu soo saaray, dabeetoo isaga lagu celiyo.
Waayahay, xalkii baynu doonaya inaynu galno. Deegaanada marka laga hadlayo xeerkan oo kalena dee muranaa marka noocan oo kale yahay muranaa ka imanaya oo wadamadii ama magaalooyinkii marka la doonayo in cadaalad loogu saleeyo, si xeerkaasu uu cadaalad u noqdo, tallaabooyin noocee baa la doonaya in la maro?
Waninka hadda qaar imika kuu sheegay waxa weeyaan mid waa farsamo oo hadhow marka laysla garto xeerkan qaladkiisa oo nin badan ka hadalay iyo inuu deegaanada kala koriyey, waxaa marka laysla garto dee guddi farsamaa ayaa galay hawsha. Midna waa in dee golihii uu xeerkan la geeyo, wax ka beddelaya kaabis lagu sameeyo, kaasina inuu barashar siyaasi yimaado oo gobollada iyo degmada degmooyinkan kuu sheegayay inay xildhibaanadooda golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka iskaashadaan, aqoon-yahankooga intaas markay iskaashadaan inay xeerkaasi la maamuli karo inuu tegi karo golihii. Dabeetna markaa golaha uu tagana intaan markaa wax ka bedeli kaabista lagu sameyn ay ka horeyso in guddi farsamo Oo markaa aqoonyahan u badan aqoonta leh cashuuraha iyo sida loo wadaaga cashuurta badeecadaha dibadda iyo ama kastamada waa in la sameeyo. Kuwaasaa marka waxay keenayaan in gobol walbaaba diiwaan gashado sanadkaasoo dhan wixii soo gala, dabeeto isaga cashuurta halkaa saaran loo aqoonso inuu soo saaray, dabeeto isaga loo saaray markaa 10%. Saas ayay ku noqonaysaa si sax.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan doonaya inaan ku weydiiyo xildhibaanada, inkastoo xildhibaano badan ay sheegeen inay xeerkan ka cabanayaan oo ay gudbin doonaan oo golaha horkeeni doonaan, culayskuna uu ka iman karo dhanka madaxtooyadoo kale, oo xeerkan markii la aasaasayey waxaa la sheegay in madaxweyne Cigaal oo sabab u ahaa beriga, inkastoo dee guddiyo madax bannaan ay ku jireen, in lagu saleeyo ama dadka qaar ay sheegaan in deegaanka uu ka soo jeeday uu u badiyey. Dhanka dowladoo kale hadduu culays ka imanayo iyo xildhibaanada laftarkooda inaanu ilduuf qaadin, iyaga laftarkoodii aanay dee gobolladii kale saameyn ku yeelan oo in dee isbaahaysta aanay dhinac gaara aanay kula dhicin, si waxaan oo dhan loo kala nabad galo oo deegaanadiina looga tago, xildhibaanaduna aanay salfudeed ula iman, dowladduna aanu culays uga iman, maxaa xal noqon karaa?
Waxaa jirta xeerkan markii hore saynu soo sheegnay, waxaa jira baahiyo lagu saleeyey in xeerkan la sameeyo. Laakiin waxaa jira, ku noqon maayo qaybtii horeynu kaga hadalnay, waxaa jira iminka sida muuqata waxaa soo baxday in xeerkii uu la siyaasadeeyey ayaa soo baxday. Siyaasadaynta waxaan uga jeedaa marka deegaanada mucayanka ah oo intan dhexda ah, oo dhexda ma sii wada ahee, waa Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley, oona ka mid on gobolkii la odhan jiray gobolkii Waqooyi Galbeed, ayaa waxaa imanaysaa marka dhaqaalihii loo xidho deegaanadaas, waxaa ka dhalanaysaa in la yidhahdo maadaamay goboladan iyo degmooyinka gobolkaa iyo degmooyinkiisu ay yihiin kuwa ugu dhaqaalaha badan leh, waa in markaa degmooyinkiisana la badiyo, goboladiisana la badiyo. Oo imika waxaynu ognahay gobolkii Waqooyi Galbeed gobol kala ka dhashay oo la yidhahdo Saaxil. Waxaana haddana laga yaabaa in la yidhahdo gobol kale oo la yidhahdo Almis ha la sameeyo, iyadoo la leeyahay gobolladani waa kuwii ugu dhaqaalaha badnaa. Marka intaa loo jeeday baa imika muuqata oo la leeyahay sababta cashuurta loogu xidhay bayna taa ahayd. Kaasi marka waa qodob oo dadka in laga dhaadhiciyo inay deegaana dhaqaalo badan yihiin. Hadday dhaqaalo badan yihiinna ay dee gobollada iyo degmooyinka ka dhalanaya ay dhaqaal ahaan ay iskabi karayaan ama ay ku filan yihiin inay baahiyooga ay daboolaan 60% iyo wax ka badan. Qodob kalena isna wuu jiraa oo siyaasi oo laga lahaa xeerkan oo kale, marka la leeyahay deegaanka uun alaabta lagu cashuuraha lagu celiyo 10%-ka, iyadna waxa weeyaan waynu ognahoo kursiga ugu sarreeya dalka marka loo tartamayo inta badan saddex xisbi baa ku tartama, laba baana dee si serious oo tartama. Waxa ay keenaysaa dakhligan deegaanada lagu gaar yeelay, waxay keenaysaa inay siyaasadduna iyaga kooto ugu xidhanto. See kooto ugu xidhmaysaa? Dee waynu ognahoo marka la tartamayo dimuqraadiyadan reeraysanaynu qaadanay, laba arrimood baa muhiim: kow, cod iyo dhaqaale. Ninka labadaa haystaa wuu kaa badanaya. Marka maadaamay helayaan dakhli xilliga ololoo kale, waad ogtahay ilaa 20 milyan buu xisbi walbaaba uu kharash garayn doonaa. Ani waxaan aaminsanahay deegaanada weliba gaar ahaan Berbera iyo Gabiley oo kale, dee dhaqaale badan baa yaalla, baa hawsha taallaana way kooban tahay. Deeto waxaa laga yaabaa 20-ka milyan ee ololaha lagu galayo dee 10 milyan ka mid in halkaa laga soo saaro. Xisbigii 10-ka milyan kana way fududahay, laakiin xisbiga 20-ka milyanba isaga laga doonayaa sidee buu madaxtinimo ugula tartami karaya xisbigaasi sooraska haysta, dhaqaala haysta? Marka haddii taasina aynu ka taxadiri weyno, waxaa iman doonta siyaasadduna deegaano gaara inay u xidhanto. Hadda kadib kalaasi siyaasi waa warmo la idhaahdo deegaanada madaxweynaha noqon karaa waa deegaanada kooban ee sheegay Hargeysa iyo Gabiley unbuu madaxweynuhu ka soo bixi karaa iyo Berbera in la taasaan markaa iyadna ka cabsanaya. Marka xeerka haddii la gaari waayo, anigu qodobkan siyaasiga waxaan u soo hadal qaadayaa waa waxaanu dadkaygaan u digaya waxa weeyaan waa dhibaata ka iman karta.
Waay, qodobkaa siyaasigaad ku jirto ayaan doonaya inaan kaasii weydiiyo su'aale. Sidaan hadda sheegtay, xeerku markuu u socdo iminka marka laga yimaado deegaanadan iminkaad sheegaysa Gabiley iyo Maroodijeex iyo Saaxil, marka la isku daro cashuurtan ay iyagu qaadanayaan, marka loo eego dhammaantood marka la isku daro, saddexdoodaas waxay ka badan yihiin inta kale oo la isku daray
Labaaba ka badanba
oo Gabiley, Boorame iyo
waxaaba la dhahaa may waxaa la dhahdaaba cashuurta badeecadaha dibadda boqolkiiba waxa weeyaan 70% waxaa lagu qabtaa Berbera, 17% waxaa lagu qabtaa Kalabaydh. Maxaaba soo haray? 84% soomaa intaas? 70% cashuurta dalka waxaa lagu qabtaa kastanka Berbera. 17% waxaa lagu qabtaa kastanka Kalabaydh. Inta haddaad sugayso waa mise?
87.
Waa toddoba, waa 87, 87%.
Intii gobolladii waaweynee kale oo dhan waxaa u soo hadhay.
Waxba ma soo harayaba, toddoba waa 30% baa lagu qabtaa kastanada kale dalka o dhan oo ilaa 25 lagu qiyaaso.
Waaya, haddii arrintaa siyaasiga laga dhigo, hadda madaxweynaha xilka haya ee dalka hoggaaminaya iyo madaxweynihii xeerkan lagu dhaliilayay ee deegaanadiisa u sadburiyey, Allahu naxariisto Cigaal, oo weli jooga, haddii ay suuragal noqoto xeerkan intuu Muuse Biixi jooga la sixi waayo, haddii xukuumadaha ka dambeeya imanaya ay noqdaan kuwo ka duwan madaxweynaha hadda xilka haya, ma is leedahay khilaafkan siyaasiga wuu sii jiraya oo iyaguna dee intay xeerkan keenaan unbay beriga u sadbarinayaan? Hadduu madaxweyne bariga soo baxo, hadduu madaxweyne kaloo galbeeda uu soo baxona, isla sidan unbuu u sii haynaya, jaxal baa iman karaya.
Horta anaan kuu sheegay, horta galbeedka waa la israacin, wax galbeed la yidhahda ma jira. Galbeedku annaga waxay naga joogsataa Gabiley bay noogu joogtaa marka dhaqaalaha la eego, oo galbeedkaasi waa Berbere iyo Gabiley iyo Hargeysa. Gobolka Awdal lama qabo, barwaaqada cashuuraha lama qabo, waa ka gaar.
Kuma jiro.
Bari haddii la yidhaahdo dee waynu arki doonaa qoladaa bariga, dee waynu arki doonaa se waxyeela, laakiin tanaan ka digaya waxa weeyaan siyaasadduna inay monopoly noqon doonto ila tahay haddii aan xeerka wax laga qaban. Waayo runta si weyn baan kula hadlay, waxa weeyaan dee Berbere maxaa loogu dagaalamaya? Laba meeloodoo qura ayaa xisbiga Kulmiye ku dagaalama maayiradooda, waa Berbere iyo Gabiley.
Gabiley iyo Berbera.
Waay sababta loogu dagaalamaya? Maxaa Boorama loogu dagaalami waayo?
Ilo dhaqaale ayaa la leeyahay marka.
Dee il dhaqaalaa taalla, isha dhaqaalena maxaa loogu dagaalamaya? Sabab baa jirta. Ma adduunku ma jirto wax bilaa sabab loogu dagaalama ma jirto. Waay Berbere loogu dagaalamaya? Waay loogu dagaalamaya Gabiley loogu dagaalamaya? Maxaa loogu dagaalami waaye Laascaanood iyo maxaa loogu dagaalami waaye Buuri? Maxaa loogu dagaalami waaye? Waay sababta waa sababta way caddahay. Taasi marka waxayna dhexaasiin doontaa inay siyaasaddu monopoly noqoto, cid u xidhmi doonto. Haddii cid u xidhmatana waa la kala koraya. Haddii la kala korona waxa weeyaan dee hadhow masiibo kaloo dee wax dumisaana inay timaada marka laga yaaba. Marka dee qaybna fakri noqoto, qaybnaha ay dee taajiriin noqoto, dee waxaa laga yaabaa inay masiibo iman karto oo dee masiibadaasina dadkuna raaci karana waa suurtagal. Marka anu waxaan u jeedaa cidna ma dhaliilayo, waxaan ka hadlaya aan arkayaan ka hadlayaa. Waxaan u jeedaa waxaan haddii la gaari waayo inay meel xun nala tegay baan malanaya, laakiin sida cadaaladda ku jirta waa sidaanu soo sheegnay oo waxa weeyaan cid walba dan u ah, nin walbaa waxii soo saara dee ha qaato.
Waaya ugu
Marka bari iyo galbeed iyo ma kala leh baashu, cadaaladdu waxay doonaysaa un in cidda imanaysa xukunkaa la soo gaadhsiiyaa inay ummadda u cadaalad samayso. Taasaa markaa iyaynu ku wada noolaan karaynaa, taasaa noqonaysa dhaqaalaha u fiican, taasaa keenaysa in siyaasadda loo sinaado, dhaqaalaha loo sinaado, wax walba loo sinaado.
that's good. Ugu dambeyn maxaad ku talin?
Wallahi talooyinka already waa wixii talaa waraysiinadana way ka wada jiraan. Laakiin waxa weeyaan xeerkaasi in golaha hadda joogay cusubi inuu mas'uuliyad gaar iska saaro. Waayo maalin dhada wasiirkan maqlayo lagu lahaa xeerar maaliyadda ku saabsan buu geeyey. Anagu waxaan filaynaba xeerkan in la geeyey xeertoocda. Marka golahan baan u soo jeedin lahaa hadda iyo deegaanadii imkaan soo sheegnay oo dhane ku qatan xeerkan oo ay ku jiraan Ceeri Gaabo, Laascaanood, Boorama, Burco, xildhibaanadooda waxaasoo dhan iskaashadaan oo xeerkan dib loogu noqdo oo sidaan sheegay markaa la xaliya dee mushaakilaadkiisa xeerkaa kala korinaya deegaanada marka.
Guud ahaan daawadayaashada qiimaha mudana, waxaan intaasi ku soo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay aqoon-yahan Maxamed Faarax Warsame oo loo garan yahay Ruush. Waxa uu muddo dheer bare jaamacadeed ka ahaa jaamacadaha kala duwan ee Somaliland, waxaana uu aqoon dheer u leeyahay, muddo badanna uu ka hadlay xeerkan mideynta cashuuraha oo muddo badan uu khilaaf ka taagnaa oo dad kooban oo ka hadlay xeerkan uu ka mid ahaa. Waraysigaasi oo inta aanu ku soo gabagabeynayno.